Wararka laga helayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta dagaal xoogan uu halkaasi ka qarxay, taasoo ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in mid ka mid ah beelaha dega gabar laga kufsaday ama laga farxumeeyey, taas oo keentay in dagaalka uu sii xoogaysto. Xaaladda magaalada Jalalaqsi ayaa hadda ah mid aada u cakiran, iyadoo la maqlayo dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan, iyadoo labada beel ee wada degtana la sheegay in hadda xiisadooda ay gaartay meel ay adag tahay in wax laga qabto. Inkasta oo maamulka degmada uusan ka hadlin, haddana dadka deegaanka waxay xaqiijinayaan in weli ay soconayso dagaalka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah, dhimashada iyo dhaawaca, haddana guud ahaanba ma jiro wax dhaqdhaqaaq oo ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka dadka, taas oo guud ahaanba xanibtay dagaalka hadda soconaya. Xiisadda ayaa la sheegay in ay kasii darayso marba marka ka dambeysa, iyadoo labada dhinacna gurmudyo horle ay helayaan. Jalalaqsi oo ka mid ah meelaha inta badan ee xaaladeedu ay degneed muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa hadda lasoo warinayaa in khatar amni ay ka jirto, iyadoo dagaalkana uu yahay mid kasii daraya marba marka ka dambeeya, sida dadka deegaanka ay xaqiijinayaan. Cabsi xoogan ayaa ka jirta gudaha magaalada, iyadoo dadka deegaankana xilligan ay walaac xoogan ka muujinayaan dagaalka u dhexeeya labada beel ee halkaasi wada dega. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan.